What a fucking win. Massive win. Important win. Title challengerskaaga inaad dhibco ka qaadid lix dhibic u dhigmataa. Haddana guusha maanta maxay kale kusii fiican tahay mataqaanaa? Arsenal fans waa ismahadiyeenba. Anfield markaa kusoo badin laheen waaye. Waa Anfield kusoo badinaynaa. Anoo Liverpool Anfield aadayo oo naxdin dareemeyni markii ugu horeysa waaye. War waxaa la taxaya haddaa arki leedahay waa Anfield waaya meesha loo soo socdo. Anfield adoo usoo socotid inaad saas u baqbaqlaysid. Get in. Fak fak inaa ka buuxiyaa dhow video, laakiin waxaa ka baqa in laga xiro. What a massive win. Hambali Liverpool fans. Arne Slot gacana ku taagay. Kambida koowaad Arsenal waxay kusoo gashay shaxdii Newcastle iyo Stoke iyo camal ay kusoo gashay. Banooni dhaadheer maanta dhan dhulka la istuuraa, set piece la raadinaa, waqtigaa la dilaa. Macnaha anaga qaabkaas ma naqaan, way nooga fiicnaatay, way nooga awood badnaatay qaabkaas. Macnaha banooni isku baasayna laakiin natiijo ma sameynayno sababtoo ah balaanka Arsenal aa shaqeynaya. Kambi qolkaa la aaday waa lasoo fahmay, balaanka Arsenal waa lasoo fahmay. Waxaa la dhahay raggaan kubadda quick ha lagu dhaqaajiyo, bogsiis dhag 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 dhag. Gravenberch, what a player! Inaad yarkaas fiirsatid sidee dad oo tackle le sameynaya oo leedahay way kaga fiican yihiin. War yellow waa lagu ciyaaraa under pressure, 20,000 qof asoo dhabarka saaran tahay haddaa kubadda u baastid wuu kor qabsanaa, wuu kor jeesanaa. What a player ninkaas, laacib iyo nus waa. Szoboszlai, maxaa rabtaa brotherkay Szoboszlai? Markaa booskaagii dheeli jirtay oo line upka ahayd oo kaarab ina natiijana gaarsiis, si fiican u dheeli jirin, si fiican u dheeli jirin. Marka hadda nin 150 milyan kasoo bixin waxaa tahay inta anoo duwe ah ciyaarta go'aamina. Ciyaartii hore ninka xasuusta Newcastle dumigii uu sameeyey uu ciyaarta ku go'aamiyey, kubaddii uu ka booday dumi alaabtii uu banooni ka boodayay uu ciyaartaas ku go'aamiyey. Ciyaartan free kick alaabtii Drogba iyo Cristiano Ronaldo camal oo bareelaha dhan inta ka korbood shabaq le kusoo degaysay. What a player, what a player! Martinelli jeebkaa lagu haystay kambiyada koowaad, kambiyada labaadna yarkiyaa la keenay Eze dhididka badnaayo. Newcastle maxaa kaasoo wada alkay? Eze tintiisu isku toosana waa soconaya, wuxuu taagan yahay Eze mataqaaniin ani Crystal Palace aa ka imaaday, waxa waaye shantii game alkoo badi jiray, waxaan makala jecel yahay taagan yahay Eze guuldaro waa kasaa Crystal Palace uu ka imaaday. What a fucking win! Arsenal waa iska keen dhicisay, cagta cagta noo saartay, waxay nala dheeshay Stoke ball nala dheeshay cirka khababac ayagoo superstarkooda Saka uu ka maqnaa, Saliba dhaawac. Macnaha Saliba ma tabin hor difaacay dheelaya, laakiin Saka ciyaartan way tabeen ayagoo superstarkooda ka maqan yahay. Maanta hadday dhibic heli lahaayeen xataa waa u hambaliyeen lahaa, sababtoo ah tacticalka kusoo galeen wuu u shaqeynaya. Laakiin Liverpool waxa waaye big team waaye, champions waaye, garoonkooda la joogaa. Ufafakanee macnaa waa soo babaxsanee rekoorka xumaa hadda top six dhan miiga badin karaan. Meel la aad dhagaha lagaa garaa. What a free kick, 1-0. Maxaa dhahdeen? Liverpool way furan tahay, difaaceeda leaky waaye, waa laga imaan karaa. Clean sheet kaa qaatay, 1-0, musmaar dhab baxna gurigaaga aad. Saan waa aqaana ani, saan waa aqaana. Maalinta ugu talagalo, maalinta ugu talagalo Van Dijk, Van Dijk aa Gyökeres u keenaysiin. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed maxishoonaysiin miya? Van Dijk markaa Gyökeres u keenaysiin, Gyökeres intuu taabtay ha loo soo xisaabay, Gyökeres intuu banooni taabtay. Arsenal halista ugu weyn Madueke ahayd, asna banooni dhan koorna u bixinay. Koornooyinkoodii xataa sideed koorna, sagaal koorna heleen, mid kamid ah xataa waa sii waaye. Massive win, massive win. Ciyaartan 0-0 ku socotay, 0-0 hadday ku dhamaan lahayd fair game uu ahaan lahaa, laakiin waxa waaye rekoorkan top sixka iyo Anfield, ani Anfield ma lagu booteyn kara iyo war 14 sano waaye Arsenal marka u dambeysay Anfield kusoo badisay. Ilmihii oo dhashay xilligaas waxa waaye dugsare dhiganooyin, qaarna youtubers waaye, qaarna waxa waaye maxaa la dhahaa, gabdha qaarna nimanka waaweyna xoog loogu daray ayagoo 14 sano, 13 sano jira. Waa marka ugu dambeysay Arsenal Anfield ay kusoo badiso. Maxaa igu soo fakinay ani? Maxaa igu soo fakinay? Shabakh waa ilaawira, waa ilaawira. Khabiirkeyga muxuu dhahay? Bareeja daagal waa xanaaqsanaan doonaa. Bareeja ciyaartan ku socotay, laakiin Arsenal asaa u qoonsaday. Wuxuu dhahay bareeja daagalo waa ka xumaan doonaa uu dhahay. Hadda waa lagaa badiyaa, xumaanin maadaama bareeja le ka xumaan lahayd. Hambali Liverpool fans. Yarka Wirtz ahaa kambiyada koowaad eber waa, laakiin kambiyada labaad controlka kubad jiidashada, dhex bixiska Saalax kubad loo taraarixinayay. Saalax maanta ma aqaan heavy touch Lukaku iyo camal igu naqdabo, heavy touch uu sameynaya maanta oo dhan. Anyway, get the fucking in. Solid defensive. Alisson hal kubad uu save gareeyey, uu Madueke save gareeyey marka laga bixiyo, wax shaqo uu game ka qabta ma lahanba, wuu iska ciyaaraya. Sidoo kale Raya isaga xataa busy ma ahayn runta marka laga.
Adi ciyaarta awood ahaan aad looma kala awood badneen, 55 iyo 45 camal ay ahayd. Kambi dambe weliba aan kasoo fiicnaanay. Marka Liverpool fans, hambalyo, hogaankaa wadnaa, clean sheetkeena ugu horeysaa qaadanay. Weli waa macmacaan, waa noo dhiman yahay. Isaaq iyo sheeko kalaa noo dhiman suuqa. Yani dadka intay qaramada jiraan, anaga Isaaq wareysiyadiisa iyo sawiradiisa iyo ku raaxaysanayna. Guushaan haddana dopaminkaa ka helayna, mataqaaniin. 2 week yaa lasoo laabanin, 2 week banooni ala dheeli, anaga waa iska faraxsanaanayna. Arsenal ayagana guuldaradooda ay qaateen, international break la aadi rabaa. Dhig Allah dhibcaha. Hambalyo Liverpool fans, the best team in the world taageertay. Weli kooxdan misfahminaya, weli kooxdan Wirtz iyo Kerkez iyo macaga fadhiyaan. Weli waaye, weli laisma gaarin. Markay dadkan caga fadhiistaan, waxa waaye waxaa dhan waa ka dhex baxaban, waa idinka cararaabo. Isla sheekeysta idinka iyo Arsenal iyo Chelsea xume iyo isla sheekeysta iyo City oo hadda suuqa xoolaha soo maroos. Marka waa kaas Liverpool fans, hambalyo. Szoboszlai man of the match, what a free kick. Kooxda superstars buuxa markaa ku dhahaysaan oo kale waa Szoboszlai hadduu lagu geesto wuu ku badiyey. Waa kaasa daraad Ngumoha ku badiyey maalin kale. Ayaga dhan match winners waa, winners waa. Yaa dhimo, dad badanaa dhimo weli. Get in